Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Weli waxaa socda dadaallo kala duwan ee lagu doonayo in lagu badbaadiyo dadyowga weli guryaha hoostooda ku xaniman dhulgariiryadii dhowaanta ka dhacay dalalka Suuriya iyo Turkiga. Saacadba saacadda ka dambaysa dadyowga ku mashquulsan inay dadka badbaadiyaan waxay badbaadinayaan nafo hor leh. Daawada, haddii aad tahay daawado kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawado nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan, inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin. Xilli ay sii kordhayso dhimashadii ka dhalatay halkaa, haatan dhimashadu waxay cagacagaynaysaa in ka badan 24,000 oo shakhsi, waxaana sii badanaya marba marka ka dambaysa khasaarada kale ka dhalatay dhulgariiryada, haddii ay noqon lahayd dhaawacyada joogtada ee la helayo iyo burburka hantiyadeed. Balse dowladaha adduunka ayaa laga dareemayaa taageero xoog leh ay u muujinayaan dalalka Suuriya iyo Turkiga, gaar ahaan dalka Turkiga. In ka badan 106 dowladood ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabay siday ugu gurman lahaayeen dalka Turkiga, isuna xil saaray iyadoo aanay dowladda Turkigu weydiisan inay gaaraan halkaasi ama si kalena u caawiyaan dalka. Dadyowga ayaa sidoo kale si shakhsiyana isu xil saaray. Habeennimadii xalay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid markii ay qaaday koobka andiyada adduunka, xiddiga Real Madrid u ciyaaree lagu magacaabo Benzema waxa uu funaanadiisii oo saxiixan ku wareejiyey laacibka Turkiga ee ka ciyaara dalka Talyaaniga lagu magacaabo Demiral. Dadyowga caanka marooyinka ay saxiixaan ayaa iyagu waxay yihiin kuwo dhaqaale fiican lagu helo, waxaana jira dadyow gata oo taageersan shakhsiga ku muujinaya sida uula jiro dalka Turkiga, waxna aanu uga hagranayn. Sidoo kale tababaraha kubadda cagta ee dalka Turkiga Stefan Kuntz, oo isagu ah nin Jarmal ah, ayaa durbadiiba ku noqday dalkiisii, waxaana uu bilaabay magaaladii uu ku dhashay inuu ka shaqo bilaabo dukaan. Maalinimadii shalay ahaydna waxaa loogu daray hal saacadood oo dheeraada dukaankaasu intuu furnaan lahaa, waxaana uu halkaa ugu ururinayey qaaraan dadkii ku waxyeeloobay dalka Turkiga. Isagoo aan waxba gadayn ayuu waxa uu noqday kaashiyeer, qof walba u yimaadana weydiinayay lacag uu ugu deeqo dalka Turkiga iyo dhibaatada. Sidoo kale haweeneyda jilaaga caanka ee u dhalatay dalka Maraykanka ee lagu magacaabo Angelina Jolie ayaa sheegtay inay bilowday sanduuqee wax ugu ururinayso dadyowga dhibaatadu soo gaartay. Sidoo kale dhibaatadan dhulgariirka ayaa waxay isu soo dhoweysay dalal kala dheeraa. Kuwan haatan idin muuqda waa shaqaale Faransiis ah oo u soo gurmaday dalka Turkiga. Waxayna ognahay siyaasad ahaan dalalka Faransiiska iyo Turkigu inay aada isaga soo horjeedaan. Dowladda Faransiiskuna had iyo gooraale ay caawiso lana jirto una xagliso dalka Giriiga oo ay colaad dheeri kala dhexayso dalka Turkiga. Kan waa wasiirka arrimaha dibadda dalka Giriiga oo soo gaaray dhibaatadu gobolladii ee ka dhacday dalka Turkiga, gacan qaadayana wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu. Amiirka Qatar ayaa isaguna maalinimadii maanta ahayd ku dhawaaqay inuu deg deg ugu dhoofayo dalka Turkiga, una muujinayo sida dowladdiisa iyo dadkiisuba ay ula safan yihiin dadka Turkida iyo Suuriyaanka ah. Waxaan kala joogsi lahayn diyaaradaha gargaarka iyo kooxaha dadraadinta awada ee ka imanaya dowladaha adduunka. Dowladaha adduunka ayaa iyagu ah kuwa isxilqaamay soona gaarsiinaya dalka wax walba ay la soo gaari karaan. Dowladda Kuweyt ayaa iyaduna maalinimadii maanta ayd ku dhawaaqday 67 milyan oo dollar ay ugu deeqday dalalka Turkiga iyo Suuriya. Daawadayaal, waxaynu dareemaynaa dowladaha adduunku inaana u kala harin sidii ay u caawin lahaayeen dalalka, gaar ahaan dhibaatada ugu weynay dalka ay ku dhacday waa dalka Turkiga oo in ka badan 10 gobol ay dhibaatadani saamaysay. Gobollada ayaynu waxaynu ka xusi karnaa Adana, Adamiyan, Diyarbakir, Gaziantep, Hatay, Kilis, Malatya, Usmaaniya, Sanlifura. Gebi ahaanba gobollada ku yaalla koonfurta dalka Turkiga ayaa waxay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaatadani saamaysay. Tirada rasmiga ilaa iyo haatan ku geeriyootayna waxay haatan gaartay 24,600, halka dhaawacu uu marayo 80,000, iyadoo aan weli la hadal hayn khasaaraha hantiyadeeda halkaa ku burburay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waxaan idinku codsanayaa faatixada inaynu u wada marno dadyowgaa dhintay in Ilaahay jannadiisa guryo ka siiyo, kuwa dhaawacanna u boogadhayo, sidoo kalena dadyowgii hantida ku waayey meel kale Ilaahay ka siiyo iyagoo aan weliba ka filanayn. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xidhan, waad mahadsan tahay, waxaadna ka mid tahay garbaha kanaalkani ku duulo. Haddii aadse tahay daawade nagu cusub aan weli kanaalka sabskraibin, fadlan ku soo biir kanaalka sabskraib si aad u daawato muuqaallo midba midka ka dambeeya uu ka sii tayo badan yahay. Hana ilaawinina muuqaalada inaad inoo laygaraysaan inoona sheergaraysaan. Mahadsanidin.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.